Somaliland aan markii la duqaynaya, diyaaradda lagu duqaynaya, Hargeysaan joogo, wallahi Hargeysaan joogo, oo billahi Hargeysaan joogo, oo tallahi Hargeysaan joogo. Somaliland aan magac ku yeesho ya anoo xabadda ridaayo wili aan soo dhigayaa. Somaliland waxay samaysay ka daran. Somaliland waxay samaysay waxyaalo badan. Imise ruuxay dishay? Imise ruuxay dishay? 10,000 ka badanay dishay. Diyaaraddaas ma aragtaa? Diyaaraddaas hana duqaysa ayaga dhahaaya ya meeqay dad hadda gaarsiiyeen. Cabdiraxmaan Cirow, koofidaa adaa inacsiisa, qaado, waa taase, qaada. Cabdiraxmaan Cirow, koofida sunnada adaa inacsiisay, koofida Israa'iil gasho, koofida Yuhuudda gasho.
Cabdiraxmaan Xasan Iimaan waxa uu ka mid yahay waayajoogga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta waxa uu sitaa calanka Soomaaliya oo uu kor u hayo, islamarkaana uu ku wareegayo waddooyinka caasimadda Muqdisho, isagoo muujinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula kulannay bartamaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu ka waramay dareenkiisa iyo qadiyad uu hore u muujiyey oo ahayd in calanka uu ku dul sujuuday, taasi oo siyaabo kala duwan dadka ay kaga falceliyeen. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay cid walba uu ku soo duusho dalka in uu isagu hormuud u noqdo, islamarkaana uu difaaco dalkiisa. Waxa uu sheegay in cimrigiisa inta ugu badan uu soo qaatay, haatanna uu diyaar u yahay in dalkiisa uu difaaco. Cabdiraxmaan Aab Cabdiraxmaan oo ka mid ah soo jireenka Soomaaliyeed ayaan kala sheekaystay bal dareenka wadaniyadeed iyo taariikhda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhowaan Soomaaliya ay midoobi doonto, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin meel walbo ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimadooda.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Cirow, koofidaa adaa inacsiisa, qaado, waa taase, qaada. Cabdiraxmaan Cirow, koofida sunnada adaa inacsiisay, koofida Israa'iil gasho, koofida Yuhuudda gasho, koofida sunnada adaan kuu tuuray, sababtoo ah nin muslimna sheeganayo, gaalna sheeganayo yaa koofida asaa inacsiiyey, koofi sunnada asaa inacsiiyey. Yaa Cabdiraxmaan Xarla Buuxow, koofida sunnada qaado, koofi Yuhuudna gasho. Waxay ayaga hadda sameeyeen ayaa ka daran. Waxa ayaga hadda sameeyeen ayaa ka daran. Imisay dileen? Imisay dileen? Markay diyaarad meel inay saaraan, wiilkay dhalaan iyo cunugay dhalaan, diyaaradda waagii aabbaha ku duqeeyay waa kaas markay leeyihiin, imisay dileen ayaga laftigooda? Ya yaan la fiirinin, yaan la fiirinin. Wax kastaba dhaqanay leedahay, waa laga xaajoodaa. Carabkaaga ilkahaagaa isqabto, carabkaaga ilkahaaga oo hal meel ku wada yaalo ayaa isqabto. Somaliland waxay samaysay ka daran. Somaliland waxay samaysay waxyaalo badan. Imise ruuxay dishay? Imise ruuxay dishay? 10,000 ka badanay dishay. Ya Somaliland aan markii la duqaynaya, diyaaradda lagu duqaynaya, Hargeysaan joogo, wallahi Hargeysaan joogo, oo billahi Hargeysaan joogo, oo tallahi Hargeysaan joogo. Annagoo dhar la dharki kastuunta hataa way naga siibteen. Bini'aadanimiya marka Somaliland iyayna hadlin, hadal uma banaana. Gorgoraha xirtaana, gorgoraha xirtaana sidii naagahoodoo kale iyayna hadlin. Habiyaana laaye Maxamed Siyaad Barre ma habiyaa? Ya annaga dad habiyaan ahayn. Gacan Libaaxaan deganaa wili, Gacan Libaax, xaafadda Gacan Libaaxaan deganaay. Ya anigoo daima deganaa layga soo wareejiyaa, leeyahay xaafaddan ma ahne habeen ma dega, xaafaddan soo deg. Waa garataan filayaa aabbo. Waxyaala qaarkooda haddaan sheego, ya dad dhaaxaad hadda oo caburan ayaa soo kacaya. Hadalkayga si fiican ha loo dhegaysto. Kan koowaad oo ku jahaadaya aniga waaye. Ya Somaliland ha lee gaayo, ha lee geeyo Somaliland. Kaasaan u dhimanaa. Haddaan dhinta aniga sariirta korkeedaan ku dhimanaa. Anoo socday hadda guriga inaan gaarayo in kale Ilaah baa og, waa dhimo karaa, laakiin magac aan yeesho, Somaliland aan magac ku yeesho. Ya anoo xabadda ridaayo wili aan soo dhigayaa. Ya waxaan u dagaalamayaa, kanaan u dagaalamayaa, Soomaali jaceylaan u dagaalamayaa. Waa kaa aabbo. Diinta ku dhimo waa maxay? Soomaali jeceyl iyo diinaad u dagaalamaysaa, sababtoo dadka inaabe calanka Israa'iil dhulka dhigtay oo ku dukanaya. Ya calanka Israa'iil dadka dhulka dhigtay oo ku dukanaayo, ya maxay yihiin? Ukaada aabbo, maxay yihiin?
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra.
Khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.